Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waa muuqaal kaloo xasaasiya. Waxaan ku eegaynaa sargaal ka mid ah ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya wuxuu xaqiijiyey in hubkan ay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya ay la wareegtay Puntland ee lagu qabtay markabka ku qallibmay ee sida warbixinta xusaysa xeebaha Puntland ee gobolka Bari. Warar kala duwan oo ka soo baxaya dekedaha markabkan uu soo maray, meesha laga leeyahay, calanka uu watay iyo sidoo kale cidda soo dhiibtay ayaan faahfaahin kale ka bixi doonaa. Dowladda Turkiga waxaa la leeyahay waxay ka carootay warbixinta ku saabsan in hubkii u gacan gala dadkii shacabka. Warbaahinta madaxa bannaan ee Turkiga ayaana tebinaya warkan. Falaqayn kooban oo ku saabsan waan eegi doonaa waxa ka dhalan kara. Guud ahaan qodobadan ayaan kusoo koobayaa. Mar kale kulan wanaagsan khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa sidaad la socotaan wararka ku saabsan markabkan si xoogan ayaa isha loogu haya. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in hubkan iyo gaadiidkan gaashaaman ee saarnaa markabka Turkiga ee sitay calaamadaha Turkiga ee lagu qabtay xeebaha Puntland ee gobolka Bari ee Soomaaliya inay si toos u lahayd dowladda dhexe Soomaaliya. Mas-uulkan oo codsaday magaciisa inaan la shaacin sabab la xiriirta xasaasiyadda arrintaas ka dhalan karta ayaa sheegay shixnadda waxaa lahayd dowladda dhexe Soomaaliya, balse waxaa lagu raray markab ganacsi oo si gaara loo leeyahay, kaas oo lagu magacaabo Seawall. Markabkan Turkiga ayaa la sheegay in cillad farsamo ay soo wajahday xilli uu marayay biyaha Soomaaliya, taasoo keentay in la soo farageliyo ciidanka badda Puntland ee PMPSF na ay halkaasi gaaraan. Saraakiisha markabka fuulay ayaana soo duubay muuqaallo muujinaya gawaarida gaashaaman ee saaran hubka ku raran iyo shixnadda calanka Turkiga uu ku buufsan yahay oo saaran gaarigan. Haddaba wararka kale madaxa bannaan oo aynu helayna waxay muujinayaan in ciidankan ay la wareegeen dhammaan qalabka saaran marka laga soo tago baabuurta waaweyn ee beebayaasha. Warar kala duwan oo intaasi dhaafsiisana waxay sheegayaan in gobolka uu ku sugan yahay markabkan uu ku xayiran yahay uu yahay gobol lagu magacaabo Raas Caseer, waxaana markabkan loo soo jiiday dekedda Boosaaso oo haatan uu ku soo wajahan yahay isla caaw aba maanta. Ila wareedkan waxay sheegeen in markabkan Muqdisho uu ku sii jeeday, wakhtiga loo cayimana ay ahayd 21-ka bishan inuu halkaasi tago, isagoo ku laaban rabay dalkii uu ka yimid. Weli caddayn rasmiya lagama hayo qalabkan loogu talagalay saraakiisha Turkiga ee ka jooga Soomaaliya iyo in loogu talagalay ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ee Turkiga uu tababaro, laakiin sargaalkan waxa uu yidhi qalabkaas waxaa iskale dowladda dhexe Soomaaliya, Turkigana laga keenay, mana ahan qalab yacni loogu talagala waddan kale. Kulan dhowaan ay yeesheen wasiirada difaaca Bariga Afrika ayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wariyaashu weydiiyeen, waana ka gaabsaday shirkaas oo maanta lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho. Haddaba markabkan ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan sida warbixinta bilowgiiba aan ku tabinay. Markabkan oo lagu magacaabo Seawall ayaa haatan ku sugan badda cas isagoo soconaya xawaare sida lagu sheego warbixinta warbaahintu ay daabacday dhan ee 9.7. Wuxuu ku sii jeedaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale sida warbixinta ku xusan wuxuu ku qallibmay deegaan lagu magacaabo Bareeda oo ka tirsan gobolka Bari siday baahiyeen warbaahinta, waxaana markabkan uu ku socday jihada Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, isagoo marayay gacanka Gulf of Aden xilligan oo yacni uu qallibmay. Waxaa la sheegay inuu yahay markab bareefad ah oo shirkad gaara ay leedahay. Bogaga lagu baahiyey ayaana waxay caddaynayaan xogta rasmiga ah markabkan 21-ka bishan inuu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo yacni ay ka luntay sida warbixinta ku xusan ee ay soo wajahday cillad. Ma jiro war muujinaya in markabkan la dhacay si guud marka loo qiimeeyo, laakiin ciidanku weli gacantay ku hayaan. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee la xiriira arrintaas waxay muujinaysaa dadka deegaanku inay la degeen hubkii saarnaa markabkan. Warar kaloo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in markabkan oo yacni lagu sheegay inuu soo maray dekedda Boorti Suudaan, Ismir iyo sidoo kale dekad ku taalla dalka Masar, halkaas markuu marayana laga helay macluumaadyo 10-kii Julaay.
Ilaa iyo sidoo kale sida warbixinta ku xusan ee 11-kii Julaay, waxaana loogu talagalay 6 saac oo duhurnimo inuu soo gaaro magaalada Muqdisho 21-ka bishan Julaay. Waxaa jira, sida warbixinta ku xusan aynu helnay, ee markabkan la yiraahdo Seawall oo ah markab culayskiisu uu aada u yaryahay ama maraakiibta waaweyn aan ku jirin, laakiin ah markab bareefado ganacsi, dhirirkiisuna uu yahay 80 mitir, balliciisuna uu yahay 13 mitir, sida lagu daabaco warbixinta. Waxaa la sameeyey wadan sanadkii 2005-tii, waxaana sida badan uu ku yani ku socdaalaa calanka Comoros wadanka la yidhahdo. Gaadiidka marka laga helay markabkan ayaa waxaa ku buufsan calanka Turkiga, gaadiidka saaran markabka, laakiin calanku ku duulayay, aan yidhahdo calanku yacni ku socday, waa calanka Comoros. Warar kala duwan oo ka soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in ay jiraan dhacdooyin u baahan xaqiijin dadka saaran, sababta markab hub waday keligiisa loo soo daayay oo ayse maraakiib kale ula socon, sababaha yacni arrimahaas waa su-aalo badan oo la isweydiinayo. Wararka qaar waxayba sheegayaan markabkan dekedaha qaar markii uu soo marayay inuu damiyey yacni jihada. Taas ayaa loo arkaa qodob iyadana muujinaysa inay culays weyn uu jiro ku saabsan markabkan hubka uu waday, cidda loo waday iyo sidoo kale sababaha loo damiyey marka uu soo marayay xeebaha qaar. Dowladda dhexe Soomaaliya weli kama hadal, wax warna kama soo saarin, laakiin warbaahinta bareefadka ah ee Turkiga ayaa qoraya in dowladda Turkigu ay si xoogan uga xumaatay arrintaas, culays weyn ay ka muujinayso. Warbixin lagu daabacay warbaahinta Turkiga ee sida gaarka ah loo leeyahay ayaa lagu sheegay in xaaladda cakiran ee ah ku saabsan in markabkii Turkiga uu yacni agabka ku soo raray ciidamo ka tirsan kuwa Puntland la wareegeen dhowaan, dagaalna lala galay, ciidankii saarnaa iyo dadkii la socda shaqaalahana ay weli afduuban yihiin, in Turkigu ka falcelinayo. Sida warar hoose xaqiijinayaan, ciidanka badda ee Puntland markabkan ay yacni sida xoogga ku fuuleen, hubkiina ka dejiyeen, iyadoo aan la helin ogolaashiyo shaqaalihii saarnaay iyo dowladdii markaasi loo waday iyo midii ee ku saabsaneed in ay soo dhiibtaba. Wasaaradda difaaca dalka Turkiga ayaa lagu sheegay in arrintaas ay cambaaray doonto, iyadoo ku tilmaam yacni sida warbaahinta Turkiga qoraysa weeyaan ku sheegaysa xadgudub. Arrinta qabashada markabkan Turkiga ayaa sidoo kale ka dhigtay Puntland bartilmaameed ayaa lagu yidhi, oo la xiriira in xitaa ay dhici karta cunaqabatayn. Warbaahinta Turkiga bareefadku waxay sheegeen in yacni Turkiga uu qaadan doono go'aamo aan caddayn siday noqon doonaan. Wasiirka gaashaandhigu kama jawaabin arrintan. Markabkaana waxaa leeyahay Muqdisho ayuu soo gaari doonaa dhowaan. Marka uu soo gaaro dekadda Boosaaso, wuxuu u soo gudbi doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkaas ayaana ah meesha lagu sugayo, siday tabinayaan warbaahinta iyo wariyaasha ku sugan guud ahaan gobolka Bari ee Puntland oo la socda dhaqdhaqaaqa markabkan. Madaxweyne Deni ayaana halkaasi ku sugaya. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu ogaa markabkan intuu badda ku jiray, sidaasi daraaddeed in ay jiraan isbedello, laakiin sargaalka qiray oo aada loogu kalsoon yahay dowladda dhexe Soomaaliya ka tirsan ayaa xaqiijiyey markabkan inay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya, hubkaasna uu yahay mid dowladda Soomaaliya u socday, ciidanka qalabka sida Soomaaliya u socda. Weliba ma jirta caddayn intaasi dhaafsiisan marka laga soo tago sargaalkaas magaciisa yacni la qariyey ee xaqiijiya warbixinta. Waxaa marka jira isbedello iyo sidoo kale isku dubarid ku saabsan dowladda dhexe Soomaaliya inay ka jawaabi doonto, qaabka uga jawaabi doonto falcelinta ayaana ah qodob isha lagu hayo. Natiijada ka imaan doonta falcelintaas ayaan sidoo kale la ogeyn. Wararka dheeraadka waxay sheegayaan in gaadiidka dagaal ee culus iyo ambalaasyada iyo debdemiska marka laga tago wixii kale aysan saarnaynba, ciidanka badduna ay markabkan gudaha u galeen, afduubeen, haysteen saacado badan, kadib muuqaalo ay ka duubeen baraha bulshada ay ku baahiyeen. Wadahadallo ku saabsan arrintaas ayaa socda oo lagu soo jiiday markabkan haddana uu ku soo wajahan yahay xeebaha Puntland. Safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa sheegtay in madaxda Puntland ay hubiyeen badqabka shaqaalaha markabka saaran oo ay caafimaad qabaan dhammaantood, wax dhiban aan la gaarsiin. Sargaal amni ayaa sidaas ku daray in la rumaysan yahay in markabka uu kusii yacni Markuu yimaado magaalada Muqdisho laga heli doono tafaasiil intaasi ka badan, maadaama walaac uu jira hadda. Weli ma cadda gaadiidkan nooca uu ahaa, laakiin muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya inuu ahaa gaadiid casri iyo hub yacni sijilaysan oo baca ay ku dahaaran yihiin, kaasoo yacni muujinaya in hubkan uu yahay hub gacanta u gala dadka shacabka ah, sidii hubkii ee lagu beliliqeystay magaalada Caabudwaaq duleedkeeda. Wararkaas waa xasaasi, wixii ku soo kordha ayaan dib ka faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka ka socda magaalada Muqdisho. Wuxuu si cad u sheegay in ciidankii AUSSOM ee loogu talagalay inay bedelaan ciidanka ATMIS weli dhaqaale la'aan ay wajahayaan, culays weyn uu jiro, sida uu tibiyey wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta faahfaahin ka siiyey xogtan.
Shirkani wuxuu ku soo aaday waqti xasaasi ah oo gobolku wajahayo caqabado badan iyo khataro amni oo halis ku ah nabadda, xasiloonida iyo horumarka Bariga Afrika. Iyadoo laga ambaqaadayo khatarahaas amni, waana mid ka mid ah ujeedooyinkii loo sameeyey organkan, waxaa lama huraan ah inaan dib u xaqiijinno go'aanadeennii wadajirka ahaa ee ku aadanaa ka hortagga colaadaha, xallinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada. Ciidanka Heeganka Bariga Afrika waxa uu hogaaminayaa dadaalada, isaga oo dadaaladaas isagoo ku shaqeynaya waajibaadkii loo igmaday iyo heshiiska dowladaha xubnaha ka ah. Waxaan ku kalsoonahay in xeeldheerayaasha sharafta leh ee halkan isugu yimid ay diyaariyeen qorshayaal istiraatiijiyadeed oo saldhig looga dhigayo xog ogaalnimo, falanqeyn qoto dheer iyo xaqiiqda gobolka ka jirta. Waxay ahayd maalmihii lasoo dhaafay iyo shirarkii ka horreeyey ee East African Standby Force ay galayeen, waxay gobolka ugu fadhiyeen qiimo badan. Waxaadna moodaa gobolkan aan matalayno ka dowlad ahaan oo shirkiisa halkaan aan u fadhino inuu ka duwan yahay gobollada kale ee Africa marka loo eego musiibooyinka dabiiciga ah, colaadaha ka dhexeeya dowladaha dhexdooda qaarkood iyo dowladaha deriska khilaafaadka ka dhex jira laftooda. Gobolkan inuu si gaar ah uga duwan yahay gobollada kale ee Africa. Taasi waxayna saareysaa waajib gaar ah oo ah inaan u duubanno in dalalka gudahooda khataraha amniga oo ka jirana si collective ah iyo sidii loo xallin karo loo xalliyo, annagoo ka mahad celinayna ciidamada Afrikaanka ee ATMIS ama AMISOM ama AUSOM hadda loo bixiyey, oo dowladaha halkan fadhiyaa qaarkood ay ka mid yihiin, in ay Soomaaliya u soo gurmadeen xilli hore 2007-dii, xilli ay ku signayd dalkani inay argagixisadu si toos ula wareegto. Waxaan mahad celinaynaa Uganda ayaa ugu soo horreysay oo gurmadka u horreysay ciidamadeeda halkan kusoo aamintay. Mid ka mid a jenaraaladii ugu horreeyana oo hogaaminayana wuu fadhiyaa, Jenaraal Mugisha, maanta isagaa matalaya. Waxaa ku xigay Burundi oo runtii iyaguna naf badan huray, halkan yimid, kadibna dowladuhu tartiib tartiib ayay ugu soo biirayeen. Dowladaha halkan jooga oo Kenya, Jabuuti, Itoobiya, kulligood way ka mid yihiin iyo intaasayba u badan yihiinba. Marka waan ka mahad celinaynaa, waa mid ka mid ah effortiska kala duwan Waddamada Africa aan uga mahadcelinayno inay qeyb ka ahaayeen xasiloonida hadda Soomaaliya ay dareemayso, ayadoon taasi sacrifice badan lagu bixiyey, dadka Soomaaliyeed iyo ciidamaduba ay qeyb ka ahaayeen. Africa markay isku gurmato, wuxuuna ahaa unique ayuu ahaa howlgalkii halkan ka jiray. Runtii guulo badan ayuu xaqiijiyey, inkastoo hadda caqabada waajahayo xagga funding-ka ah bilahan u dambeeyey.